Ilaahay baa mahadlay marka koowaad. Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamuud Cabdi, agaasimaha dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO, waxaan maanta halkan kaga qeyb qaadanayaa xuska maalinta dhalinyarada Somaliland oo ku beegan 20-ka February 2025-ka, oo maalmo yaro kooban naga xigeen. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dhalinyarta Somaliland in ay si weyn u xusaan maalintan oo ah maalin ay iyagu leeyihiin, maalin qaran ah oo ku asteysan ama ku beegan maalintii 1982-kii dhagax tuurka ay sameeyeen dhalinyartii UFO, oo madaxweynaheenii hore, Madaxweyne Siilaanyana, u asteeyay inay noqoto maalin qaran oo maalinta dhalinyarada qaranka ah. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland inay si weyn u xusaan. Waxaan ku boorinayaa dhammaan daneeyayaasha arrimaha dhalinyarada ka shaqeeya inay maalintaas si weyn u xusaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in maalintaa la weyneeyo, maalin qaran weeyaan, aynu maalintaas dhammaanteenba aynu wada weyneyno. Sidoo kale waxaan usoo jeedinayaa dhalinyaradu inay aqoon u yeeshaan ama ay bartaan maalintaas iyo waxay ku asteysan tahay iyo siday tahayba, ayna taariikhdoodana ay aqoon u lahaadaan baan rajeynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.